Kooxuu isagu sameeyey oo odayaashii cuslaaday ah oo deeta habeen habeen u iman jiru ku tuuran jiray ayaanu ka mid ahay. Kubaddii professionalka ahayd maahae, kubad baanu wada ciyaareen. Kooxuu isagu sameeyey oo odayaashii cuslaaday ah oo deeta habeen habeen u iman jiru ku tuuran jiray ayaanu ka mid ahay. Waxay tusaale u tahay inaanu qofka bini aadamkaahi jidka uu raacayo iyo halka uu marayo aanu isaguna guddoominin, go'aaminin, ogeyna. Albaabo badan oo nolosheenna u furan oo aynaan ogeyn qofku inuu geli doono iyo inaanu geli doonin ay jiraan, oo ay albaabka naafanimadu ay ka mid tahay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa in Cabdirisaaq uu fahmay qofka bini aadamkaa Ilaahay tamar uu leeyahay marka uu ka qaado, Ilaahay waa caadil, tamartaa Ilaahay qofka meel kale u geliya. Waxaa laga yaabaa qofka Ilaahay markuu aragga ka qaado, dadka aragga ka naafada haddaad la saaxiibto ood la sheekaysato, waxaad ogaan doontaa dadkaasi inay cabqariyad weyn leeyihiin, fahamkooda iyo aqoonta iyo maxaan ku dhahdaa sida ay wax u baran karaanna ay in badan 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 ka fududahay qofka indhaha qaba. Waana run weyn, waayo waxaa laga yaabaa wax badan oo aragtidan iyo muuqaaladan ay qofka ka mashquulinayaan in isaga aanay ka mashquulinin, dabadeetana qofkaasi uu sidaasi ku noqdo qof waxa uu qabanayo culays badan saari karo oo waqti fara badanna gelin kara. Cabdirisaaq cod buu markaa u noqday dadkii baahiyaha qabay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah codkaasi inuu kor u qaadmo oo bulshadeennu ay ogaato dadkaasi inay mudan yihiin inaynu xaq dhowrno, ixtiraamno, soo dhoweyno, walaalnimo tusno, dhowaanshiya tusno, aynaan fogeyn oo aynaan takoorin. Mushkiladda ugu weyne qofka ku dhici kartaa ma aha nolosha iyo duruufta uu la nool yahay, laakiin tiisa waxa weeyaan bulshadiisu siday ula macaamisho iyo sida ay ula dhaqanto. Run ahaantii caawa aniga waxay ii tahay runtii xasuus weyn Cabdirisaaq oo aan wada shaqaynay, saaxiib ahayn, nin fariida ahaa, nin karti badan ahaa, inuu caawana kartidiisii iyo fariidnimadiisii aanay lumin oo dhibtii iyo nabarkii ku dhacay aanu ka luminin wixii uu doonayey inuu qabto. Cabdirisaaq mid labaad buu tusaale u yahay oy tahay kulligeenna inaynu fahanno qabyaalad iyo saaxiibtinimada xoog badan. Maanta inta halkan timi, inta Cabdirasaaq garab qabatay, intaa Axmed iminka halkan ka sheegayey, waxaa laga yaabaa 5%, 10% inaanay xaafadiisa iyo reerkiisa ahayn, laakiin ay saaxiibadii tahay. Maalinta ay adkaato qofka saaxiibkii baa isbarbar taaga. Cabdirisaaqna insha Allah inta nolosha ka hadhay waa garab istaagi.